Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku dhaliilay madaxweynaha maamulka Galmudug inuu xayiray fulinta waxyaabihii lagu heshiiyey 27-kii Mey. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo bedelaya ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan si loo qanciyo shacabka gobolka Gedo. Siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee uu horkacayo guddoomiyaha aqalka sare oo mar kale ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu faragelin ku hayo guddiyada doorashooyinka. Maxaa ku hoos duugan qodobada ay ku heshiiyeen wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo Maayar Cabdikariin Axmed Mooge oo doorashadiisu ay ruxday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhaliilay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu caqabad ku noqday islamarkaana uu xayiray fulinta qodobadii ka soo baxay heshiiskii magaalada Muqdisho lagu gaaray 27-kii Mey. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaan weli soo gudbin xubnaha beddelka ku imaanaya ee guddiyada doorashooyinka heer federaal kadib kala shaandhayntii ay ku sameeyeen guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobkani la xidhiidha dhammaystirka guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa bilowga ama furaha doorashooyinka dalka ee 2021-da, taasi oo mar hore ay soo gudbiyeen xubnaha matalaya dhammaanba madaxda maamul goboleedyada, hase yeeshee weli laga sugayo madaxweynaha maamulka Galmudug. Balse ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka oo xilligani laga sugayo inuu muddo 60 cishaa dalka uga qabto doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha ayaa dibudhacaasi si weyn ugu canaantay madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor, isagoo uga digay in uusan caqabad labaad ku noqon heshiisyadii ugu dambeeyey ee laga gaaray arrimaha doorashada. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku dhaliilay dowlad goboleedka Galmudug inuu yahay maamulka kaliya ee aan weli soo gudbin liiska laga sugayay ee beddelka xubnaha cabashada laga keenay guddiyada doorashooyinka ee heer federaal, kuwaasi oo mar hore ka soo dhammaaday madaxda kale ee maamul goboleedyada. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la tilmaamay inuu caqabad ka wajahayo soo magacaabista xubnaha beddelka ku imaanaya ee guddiyada doorashooyinka, maadaama ay faragelinayso Villa Soomaaliya, sida wararka qaar ay sheegayaan. Sababaha dib u dhigay in Galmudug ay soo magacowdo guddigaasi waxaa lagu tilmaamay in arrintani ay ku lug leedahay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay doonayso in la keeno xubno taageersan madaxweyne Farmaajo. Afhayeenka xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ka codsanayo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor inuu si dhaqsale usoo gudbiyo liiska xubnaha Galmudug ee guddiyada doorashooyinka heer federaal. Qoraalkani ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi madaxda dowlad goboleedyadu inta badan waxay ra-iisul wasaaraha usoo gudbiyeen liiska wax ka beddelka guddiyada doorashooyinka ee dib loo eegayay, waxaase weli laga dhursugayaa maamulka Galmudug oo ah dowlad goboleedka kaliya aan weli soo dirin, maadaama wakhtigu uu soconayo, shacabka Soomaaliyeedna ay doonayaan in la dardargeliyo howlaha hirgelinta doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka iyo guddiga heer wasiir ee loo magacaabay kala sifaynta guddiyada doorashooyinku waxay ka codsanayaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu si dhaqsale usoo gudbiyo liiska xubnaha Galmudug ee laga sugayo muddada toddobaadka, ayaa lagu yidhi qoraalkani ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana u muuqanaya mid ka caraysan dib u dhaca maamulka Galmudug, maadaama uu isgurayo wakhtiga kooban ee loo qabtay in dalka lagu gaarsiiyo doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha, iyadoo ay ku jidhay heshiiskii 27-kii Mey in 60 cisho gudahood lagu soo gabangabeeyo waxa oo dhan.
Dowlad goboleedyada Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa horay u soo magacaabay guddiyada doorashooyinka ee heer federaal kadib kala shaandhayntii lagu sameeyey xubnahaasi, waxaana weli laga dhursugayaa madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor. Dadka arrintani u dhuundaloola ayaase sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay qayb ka tahay dib u dhaca ku yimid soo magacaabista guddigani maamulka Galmudug, maadaama ay xidhiidh dhowlo leedahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana ay doonayso inay saamayn dadban iyo mid toosaba ku yeelato guddiyadaasi. Arrintani waxaa sidoo kale ka walaacsan xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, kuwaasi oo si weyn uga foojigan in madaxtooyadu ay mar kale xubna kusoo dhex darsato guddiyada doorashooyinka ee dalka, maadaama kuwii hore khilaafkooda uu muddo soo jeetamayay. Xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa heshiiskii magaalada Muqdisho kadib waxay gacanta u geliyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 67 xubnood oo ay ka qabaan cabasho, islamarkaana ku jira guddiyada doorashooyinka, kuwaasi oo ay ku kala eedeeyeen inay ka tirsan yihiin hay-adaha kala gedisan ee dowladda Soomaaliya, sida nabad sugidda, shaqaalaha madaxtooyada iyo kuwa ah taageerada madaxweyne Farmaajo, iyadoo intaasi kadib guddi uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu ay soo saareen 34 xubnood oo ku dhex jiray guddiyadaasi, islamarkaana ay tilmaameen inaysan soo buuxin shuruudihii looga baahnaa. Isjijiid dheer kadib oo murashaxiinta qaarkood ay ku qanci waayeen kala sifayntaasi, waxay markii dambe isku raaceen in loo hoggaansamo baaritaanka guddigaasi heerka wasiiraa lagana soo magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilligani ku howlan sidii uu u bedeli lahaa ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan, iyada oo laga duulaya sababo dhowr ah oo isbiirsaday, islamarkaana ku qasbaya maamulka in kursigaasi la bedelo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan uu soo jeediyey inuu qaato kursi ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu noqdo sanatar danaha maamulka Jubbaland ka difaaca dhinaca dowladda Soomaaliya. Tallaabadani waxa uu doonayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu ku qanciyo ama uu ku soo jiito shacabka gobolka Gedo, maadaama xilligani aysan arki karin madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, islamarkaana ay u aqoonsan yihiin dabadhilif Axmed Madoobe. Waxaana siyaasadda Jubbaland uu ku matalaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland dadka gobolka Gedo. Senatar Fartaag oo haatan ka mid a mudanayaasha baarlamaanka aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, horeyna usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayay wararku sheegayaan inuu Axmed Madoobe doonayo in mar kale uu qabto xilka uu hadda ku fadhiyo Maxamuud Sayid Aadan ee madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maalmihii lasoo dhaafay safar ku joogay deegaanka Banyooley ee duleedka Balad Xaawo ayaa diidmo iyo dibadbaxyo kala kulmay xubnaha beeshiisa ee ku sugan deegaanadaasi, islamarkaana uu ku matalo siyaasadda maamulka Jubbaland. Diidmadani ballaaran waxay bannaanka soo dhigtay sida ay shacabka gobolka Gedo uga soo horjeedaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo iyaga ku matala kursiga, waxayna ugu yeerayeen erayo ay ka mid ahayd dabadhilif iyo nin dadkiisa iibsaday. Inkastoo aanay kaamaradaha warbaahintu qabanin wixii uu kala soo kulmay Banyooley Maxamuud Sayid Aadan, haddana dadka arrintani u dhuun daloola ayaa la xiriirinaya dalabka Axmed Madoobe ee ku aadan inuu qaato kursiga sanatarka aqalka sare mid saamayn ku leh diidmada ay dadka deegaankaasi kala hor yimaadeen Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu door bidayaa in sanatar Fartaag oo laga dhiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ay taasi soo liicin karto dadka gobolka Gedo oo haatan ka irdhoobay maamulkiisa, islamarkaana aan u aqoonsanayn madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland. Ilaa iyo imika ma caddayn madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu ku qancay.
Soo jeedinta Axmed Madoobe ee la xidhiidha inuu qaato sanatarkaasi ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu iskaga tanaasulo xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Inkastoo Maxamuud Sayid Aadan uu ka mid yahay siyaasiyiinta aadka ula shaqeeya Axmed Madoobe lana dhacsan siyaasadiisa, haddana waxa uu door bidayaa in Maxamuud Sayid Aadan oo jooga kursigaasi aan dib loogu soo celin karin saaxada gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaana xilligani dadaal xoogan ku bixinaya sidii loo qancin lahaa shacabka ku dhaqan gobolka Gedo, islamarkaana looga dhaadhicin lahaa inay qaataan nidaamka maamul ee magaalada Kismaayo. Waxaana tiro dhowr jeer Axmed Madoobe uu isagoo adeegsanaya odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka uu isku dayay inuu waanwaan la furo shacabka gobolka Gedo oo markaasi muhiim u ah maamulka Jubbaland, hase yeeshee dhammaantoodba waa ay guuldaraysteen iskudayadaasi. Sababaha guuldarrada tallaabooyinka Axmed Madoobe ayaana lagu sifeeyey kuwa ay dhabarka ka tooganayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, khaasatan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi ciidankii ugu badnaa sanooyinkii ugu dambeeyey ku daadgureeyey gobolka Gedo ee koonfurta waddanka. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale ka dhistay gobolka Gedo maamullo ka madax bannaan Jubbaland, kuwaasi oo toos u tagaya xukunkoodu magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay ku gacan saydhay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland dabayaaqadii 2019-kii, xilligaasoo Axmed Madoobe qudhiisa uu si weyn iskaga xakameeyey dowladda Soomaaliya. Waa hagaag een saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad nagala socotaan. Golaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyeen inuu weli faragelin ku hayo guddiyada doorashooyinka ee gobolada waqooyi. Golahani waxaa majaraha u haya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo khilaaf adagi uu kala dhexeeyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Golahani oo iskugu jira siyaasiyiin iyo xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu weli wado faragelin ka dhana guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, waxayna ku eedeeyeen inuu jebiyey heshiiskii ahaa in magacaabista guddiyada ay ka tashadaan ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Qoraal ay soo saareen ayay ku sheegeen inay u caddaatay in si toosa uu madaxweyne Farmaajo u soo farageliyey hawshii guddiyadii wasiirada ee ra-iisul wasaaruhu u xil saaray kala saarista guddiyadii dacwadda laga qabay, markii uu amray in ay dib u soo celiyaan xubno ka mid a shaqaalaha dowladda oo ay horay uga saareen, islamarkaana uu ka mid yahay Qadar Xiriir Xuseen oo uu Farmaajo u rabo guddoomiyaha guddiga doorashada ee gobolada waqooyi, sida ay ku sheegeen warmurtiyeedkooda xildhibaanadaasi. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo akhrinayay shirka jaraa'idda ee golahani ka soo jeeda gobolada waqooyi ayaa sheegay inuu madaxweyne Farmaajo mid mid ugu yeeray wasiirada ka soo jeeda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka oo doonaya inay iska bedelaan xubnaha shaqaalaha dowladda, isagoo sheegay inuu culays ku saaray inay arrintaasi iskaga haraan. Madaxweyne Farmaajo ayay sheegeen inuu gacantiisa ku qortay shantii xubnood ee xukuumaddu soo magacaabi lahayd ee ka mida guddiyada doorashooyinka kala duwan ee Somaliland, waxayna ka digeen in la soo saaro liisas guddiyada doorashooyinka Somaliland oo aan la isku afgaranin. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Roble ayaa waxay ugu baaqeen inuu shaqadiisa qabsado, maadaamauu isagu mas-uul ka yahay howlaha doorashada iyo hirgelinta heshiiskii 27-kii Mey lagu gaaray magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta gobolada waqooyi waxay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uusan weli joojin faragelintii uu kol hore ku hayay guddiyada doorashooyinka xubnaha gobolada waqooyi ee doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inuu xilligani cadaadis saarayo xubnaha wasiirada ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kalena, gudiyadii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u xil saaray kala shaandhaynta xubnihii Ay midowda murashaxiintu kasoo gudbiyeen cabashada ku aadan inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda iyo hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa waxaa kusoo baxday fadeexaad culus kadib markii la ogaaday in ay sii daayeen xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka. Xubnaha la fasaxay oo ay gudiyadaasi sheegeen inaysan ka tirsanayn shaqaalaha rayidka ayaa ka mid ahaa 67da xubnood ee cabashada ay ka gudbiyeen xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, kuna eedeeyeen inay u shaqeeyaan dowladda madaxweyne Farmaajo. Fadeexadani waxaa haatan isla dhex maraya ama soo bandhigaya xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo sheegaya in qaar ka mid a xubnihii ay magacyadooda gudbiyeen dib lagu ogaaday inay ka tirsan yihiin shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyagoo tilmaamay inay sii daayeen wasiirada uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa hagaag saaxiibayaal, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa wadahadal uu la yeeshay dhigiisa Kenya waxaa looga wada xaajooday qodobo dhowr ah oo quseeya xiriirka labada wadan iyo sidii dib loogu soo celin lahaa safaaradihii labada dal oo albaabada loo laabay dhowrkii bilood ee u dambaysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Raychelle Omamo ayaa qadka telefoonka isku weydaarsaday muhiimadda ay labada dal u leedahay dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed, waxaana kulankaasi ka soo baxay isfaham buuxa, sida lagu sheegay qoraallo ay soo saareen labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa jiray qodobo ay si hoose uga wada hadleen labada wasiir, islamarkaana aan loo soo bandhigin warbaahinta, laakiinse xuuraansi lagu soo helay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin arrinta qaadka ee ay joojisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana Kenya ay muddo dheer ku taamaysay in dib loo fasaxo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa u sheegay dhigiisa Kenya in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay wax kastoo ay u aragto inay dani ugu jirto shacabka labada wadan, haddii ay noqon lahayd isku socodka ganacsiga iyo arrimaha siyaasadda. Waxaana labada wasiir ay iskaga afgarteen arrinta dib u fasixidda qaadka ay joojisay dowladda Soomaaliya in loo saaro guddi gaara, kuwaasi oo ka shaqeeya nidaamyada ay suurtagalka tahay inuu dib ugu soo laabto ganacsigaasi ay Kenya kaga macaashi jidhay gudaha Soomaaliya. Labada wasiir waxa ay dib u xaqiijiyeen baahida loo qabo in si degdega dib loogu furo labada safaaradood ee Soomaaliya iyo Kenya ee Muqdisho iyo Nairobi, waxayna ku nuuxnuuxsadeen muhiimadda ay leedahay in la hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada wadan. Wasiiradu waxay muujiyeen rajo weyn oo ah in la hormariyo ganacsiga, amniga iyo xiriirka dhaqan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, sida lagu sheegay qoraalka ay soo saareen wasiir arrimo dibadeedka Soomaaliya iyo Kenya. Ugu dambayntii ayay ku heshiiyeen in lasii wado marinada diblomaasiyadeed ee labada wadan ee isgaarsiinta u dhexeeya labada caasimadood iyo dhammaan arrimaha xiriirka diblomaasiyadeed iyo istaraatiijiyadda. Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda ka shaqaynaya dib u soo celinta xiriirkoodii diblomaasiyadeed oo waayahani mugdi badani uu hareeyey, balse weli waxaa jira marxalado markii hore xumeeyey xiriirka labada wadan oo ilaa iyo haatan aan xal waara laga gaarin. Waa hagaag, Somaliland ayaynu u weecanaynaa iyo magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa si weyn u ruxantay kadib markii uu soo baxay maayarka ay sida weyn u doondoonayeen shacabka ee Cabdikariin Axmed Mooge. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa doortay maayarka cusub kadib doorasho ka dhacday gudaha magaaladaasi. Golaha deegaanka degmada Hargeysa ayaa xilka maayarka caasimadda oo si weyn la iskugu hayay waxay ugu dambayn u doorteen Cabdikariin Axmed Mooge oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Mooge ayaa sidoo kale ahaa murashaxii ugu cododka badnaa doorashooyinkii deegaanka ee dhowaan dhacay, waxaana uu helay codod kor u dhaafaya 26,000 oo laga siiyey magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa kitaabkii ay ku dhaarteen ilaaliya oo dadkooda u shaqeeya, ayuu yidhi duqa Hargeysa hadal uu u jeediyey warbaahinta doorashadiisa kadib. Doorashada ayaa ahayd mid loo dhan yahay, waxaana Cabdikariin Axmed Mooge si caqlabiyad leh ugu doortay duqa Hargeysa xubnaha 17-ka ah ee golaha deegaanka.
Sidoo kale waxaa maayir ku-xigeen loo doortay Qadar Axmed Nuur oo ku soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Doorashadani oo gacantaag ahayd waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo bogaadiyey qaabka ay u dhacday. Waxaa sidoo kale baraha bulshada iyo deegaanada Somaliland ka bilowday dabaaldegyo lagu soo dhaweynaya doorashada duqa cusub ee Hargeysa oo ah wiilka uu dhalay Allaha u naxariistay fanaankii weynaa ee Axmed Mooge Liibaan. Wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.